Waxaan yaacaya ee intaasi dhaneed aragtaan horta halkani waa degmada Caynaba. Halkaasina waxaa ka soconaya diyaargarow xoogan oo gebi ahaanba lagu aruurinayo dhallinyaradii Axmaarada iyo Oromada iyo Jaarsada ee ku sugnayd deegaanada maamulka Somaliland. Dhallinyarada intaasi dhan ee kunkaba gaadhayso ma aha Somaliland, mana aha Soomaali, ee dadkaasi waxaa weeyo dhallinyaradii Axmaarada iyo Oromada ahayd ee ku dhex jirtay deegaanada maamulka Somaliland halkaasi ka shaqaysanaysay oo lagu khasbay inay hubka qaataan, dagaalkana ay galaan. Somaliland markii dagaalkii lagu jabiyey beelihii Isaaq, markay dagaalkii ku jabeen oo ciidan madani, ciidan wax, ciidan qaran waxay la baxayeen gebi ahaanba ay jabeen, ajaanibtii ku jirtay gudaha maamulka Somaliland ayaa lagu khasbay oo la dhahay: "Maqlaysaan haa, mid walba waxaa la siinaya $200 ee dagaalka ha galo." Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba deyntaa wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya. Barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa nimankii Isaaq oo Oromadii iyo Jaarsadii ay ku abtirsanayeen maanta dagaalkii soo geliyey. Muuqaalka hordhaca sidaad ku daawateen, dadka intaa dhan ee kumanaanka gaadhaya ee yaacayo degmada Caynabo gudaheeda ayaa lagu diyaarinayaa. Furimaha dagaalka ayaana rabaa in dadkaasi lasoo geliyo. Oromadii iyo Axmaaradii ee ku shaqaynaysa lacagaha yaryar iyo shilimaanta iyo baalashka waxaa la siinayay ayaa loo sheegay lacag $200 inay la siinayo, dagaalkana ay saa ku galaan. Xogihii ugu dambeeyey nimankii Isaaq ee dagaalka lagu jebiyey oo maanta dagaalkii weji kale u sameeyey. Haddaba Oromiya, Jaarso iyo Axmaaro waxay tahay waan ognah, inaysan xabad markay dhacdana ay yaacaan waan ognah. Maanta may iska celin karaan Dhulbahante iyo maxaa la dhihi jiray maamulka SSC Khaatumo oo maanta wax walba loo fasaxay, oo dhaqaalihii loo fasaxay, oo hubkii loo fasaxay, oo wax walba haysto? Maanta maalin ay ka tabar yar yihiin SSC Khaatumo ayay Somaliland tabar u weydee. Somaliland oo maanta xataa Jaarso wadato maxay qaadi kartaa? Maxay qabanaysaa? Maxay ka qabanaysaa furimaha dagaalka? Xogihii ugu dambeeyey nimankii Isaaq oo mar kale maradii ka dhacday, ceeb dhex taagan ayaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa diyaargarow xoogan oo iyadana ka soconaya dhinka ee jiidda Dhun Madare iyo weliba deegaanada gobolka Sanaag, oo iyada laftirkeeda halkaasi laga cabsi qabo xilli kasta in xabaddu qoriga ay ka baxdo, kadib falkii foosha xumaa ee Habraha Isaaq ay weerarka ugu geysteen dadkii shacabka ahaa ee xoolodhaqatada ahaa ee ku dhaqnaa deegaanka Daanweyne. Gudaanta barnaamijkan u socda xogahaasi wixii kaloo soo kordhay ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaa kugu wareysa barnaamijkeena kusoo gaadho, sii share garee, ula wadaag asxaabtaada kale, sidoo kalena channelka kuma sifaad hesho wararkii ugu dambeeyey warbixinada Soomaaliyeed iyo caalamka. Aynu ku horeyne muuqaalka hordhac ee soo daawateen waa nimankii Isaaq. Halkaasi horta dadka iskugu yimaadeen ee lagu aruurinayo waa degmada Caynaba. Caynaba waxaan ognahay inta ciidanka SSC Khaatumo ay u jirsadeen. Marka iyagoo geli rabo, qaban rababa, yaa waxay dhaheen ismadii: "Ma maqlaysan haa, war soo laabta. Caynaba maxaa naga jiro? Innaga deegaanaan leenahay." Maxaa la dhihi jiray, Caynaba nagaba daayaba, deegaanadeenna kaleeto aan qabsano oo dhulkeennaan ugu filan. Si ay noqotaba meesha Caynamayd baa horta dadkaasi lagu aruurinayaa. Dadkani maaha dad Soomaaliyeed, dadkani waa Oromo iyo Jaarso iyo waxyaabo jinni iyo Axmaaro. Sidaad ogtihiinba deegaanada ee maamulka Somaliland, haddaad tagta Hargeysa, haddaad tagta Burco, haddaad tagta Berbera, gaari gacanka ninka wado waa nin Oromo ama Axmaara. Siday usoo aruursanayeen ulahayeen maxaan shaqsaaq bayna dhalay ay ulahayeen yay meesha horta saa kasoo siiyeen. Dadka gaari gacanada iyo baalashka iyo luujitada meelaha waday ayaa waxay lagu yiri: "Maqlaysaan haa, 200-200 oo mushaara laynii qoriyaaye dagaalka waa inaad gashaan, ciidanka qarankaaba tiimba, halkan baabad joogaysaan, meel uma socotaan." Dadkii haddii Oromo awa $200 loo sheegay, waxayba kabahan bayba jaqlada kusoo qaateen, orod waa kuwaa yaacaya aad aragtaan. Dadka saa u yaacaya ordayo waxaa la rabaa in laga horgeeyo wiilasha qalasyadaha ee timaha raamadaa lahaa ee Faysal Cabdi Bootaani ee raggii la midkaha liinta cabsiinayo. Nimankiibay usoo socdaan. Haddaba maxaa kasoo horeeyo? Maxaa kasoo horreeyo? Waxa kasoo horeeyo indhahooday ku arki doonaan. Halkaasi waa lagu aruurinayaa. Ililaaska dhacayo iyo mashxaradka dhacayo waa beeshii ree hebel, beelayba ugu abtirinayaanba. War nimanku niman xishooda maa markayna lee waad ila yaabaysaa. Xishood xaaraan buu ka yahay, xataa ma shiixaan in yar, xishoodka oo dhanba wuu ka tegey. Nimankii shiix la'aan iyo qaji la'aan iyo maxaa la dhihi jiray xishood la'aantii aan ku ogeyn waxay ku darsadeen aqli la'aan kaleeto. Maanta ciidamadaasi Jaarsada iyo Oromada, wiilashaasi si yaryar ciidan maaha, hataa tababar ma laha, qori unbaa loo dhiibayaa, dagaalka galaal dhihi.
War Oromo annaga inaga naqaano, Oromo annagana weydiiya, annagay darisna leeyihiin, annagaan wada degnaa, annagana weydiiya. Oromo waxay gashay waxay guddo waan ogna. Laba wiiloo Liyu Police intaan u dirno yaa maxaa la dhihi jiray hubka dhanay wataan, maxaa la dhihi jiray ayagoo kumanaanay kasoo aruuriyaan. Waxaan annaga inaga naqaano oo ku gubanee, aayarna weydiiya. Ciyaalkaasi maxaa la dhihi jiray aad meelaha aad maxaa la dhihi jiray ku xamaalinayseen, war xamaalkooda ha waxay, xamaalkooda ha waxay kolle ma daweyn doontaan xataa kolleytee. Markii dhabarka iyo lugaha iyo xabaddu intay kaga dhacdaa paralyze noqdaan, meelaha baad ku tuuraysaane, lafahooda iyo hilibkooda iyo maxaa la dhihi jiray iyo meydkooda iyo qushunkooda ha noo soo dhaweyninaya cishada. Waa arrinta talada ayaan u dirayo beelaha Isaaq meelay joogaanba, inay dadkaasi jaarsadii Oromada meesha ay kusoo gelinayaan dagaalka inay ka dhaafaan, oo iyagoo hadday wax isla hayaana dagaalka soo galaan, haddaysan wax isla haynina dee ninka ragga marna wuu guulaystaa, marna waa laga guulaystaa. Markii laga guulaystana gacantuu taagtaa, warniyahow dee aan nabad ku wada noolaanu dhahaa. Markuu guulaystana hadee niyahow waan kaa guulaystaa la dhahaa. Sidaasi bay rag yaqaanaane. Oromiya jaarsa aniga ii soo raadsanaya, laba nin oo Soomaali aanu nahay, toos dagaalka usoo gal. Haddaada usoo gelaynina gacanta taago. Isaaq intaasa laga kari lahay. Maalin walba jaarsuu keenaya, Oromuu keenaya, maxaa la dhihi jiray, wax jinni buu keenaya. Wixiina guulla ooma keenayaan, waxba ooma keenayaan. Galdaradii iyo dulinkii iyo meydadkii unbuu sii badinaya, dhaawacyadii carruurta intaa dhan ee yaacayso ee saa u hor ordaysa gawaarida, waxaasi oo dhan dabka ayaa lagu shubayaa. Waa in laga diyaar garoobo. Meelo fara badan ayuuna dagaal ka dhacaya. Waad dhegaysateen baan u malayn khudbaddii ninkii argagixisada ahaa ee SNM uu hogaaminayay ee madaxa diiraa. Wuxuu yiri safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku yimid deegaanada maamulka Somaliland. Intee maamulka Somaliland? SSC Khaatumo waa maamulka Somaliland. Ninkan ilaa maxaa la dhihi jiray xuduudiisa waa Gaatamo iyo wixii ka sarreeya Gaatamo la gaadhsiiyo oo la wado, oo maxaa la dhihi jiray dhinacan kalena la gudbiyo. Intaa ka sokayso nimankan horta Ceergaabo ilaa la geeyo, ilaa maxaan ka wadaa la geeyo meesha la yidhaahdo Burco la geeyo. Gebi ahaanba nimankan ma waantoobayaan, dagaal lama deynayaan. Marna jaarsay keenayaan, marna Oromay keenayaan, marna Axmaaray keenayaan, marna ayagoo iswado habrahoodii wado oo gaadhigacan kuwaday keenayaan. Nimankan waa in lagu celiyo xilligii Maxamed Siyaad Barre. Xilligii Maxamed Siyaad Barre, wiilka Daarood markuu tago deegaanada maamulka beelaha Isaaq, gabdhaha oo lasoo kala ortami jireen, gabdhaha lagu martiqaadi jiray. Waa in heerkaasi la gaadhsiiyo. Wax kaleeto oo Isaaq uu ku qancayo ma jirto. Waa in maxaa la dhihi jiray markuu ninka Daarood uu tago deegaanada maamulka Somaliland, in maxaa la dhihi jiray sidii Ingiriiska ay u qaadi jireen uu qaado. Waa in arrintaa halkaa la geeyo. Haddaan halkaa la geynin, Isaaq ma daahirmayo. Waa in ma daahirmayo nimankan, waa inay si fiican loo shuqulo. Marka deegaanada SSC Khaatumo iyo maamulkooda, ciidamadooda, saraakiishooda, wax walba waxaan kula talinayaa ama usoo jeedinayaa in ay gebi ahaanba ka diyaar garoobaan dadkaasi lasoo abaabulayo, lasoo wado iyo hubkaasi soo socdo. Horta waa qanimo noo soo kordhay oo hubkan jaarsiya Oramo lababa dagaalamayna, ulaan ku garaacayna, markaa hub ka ridanaynay. Laakiin waa in laga diyaar garoobo. Dagaal yaraan ma laha, colku gel walba waxaana kugu reebali cabsi kugu reeb. Waa in gebi ahaanba laga diyaar garoobo, waa in xuduudaha la adkeeyo, waa in deegaanada la adkeeyo, waa in deegaanka ay wax ka soo wadaan moogiye laba deegaan oo kaleeto dagaal uu ka dhaco, sifa kaana loogu jebiyo, kuwan kalena looga qanimaysto. Guud ahaan daawadayaal, waxyaa kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaane Allah.